Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Hilaac. Qodobada aad daawan doontaan waxaa kamid ah: gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ayaa shir gudoomiyey shirka golaha baarlamaanka oo looga hadlayay ansixinta wasiirada cusub. Itoobiya ayaa ka codsatay IGAD shir deg deg ah oo looga hadlaya xaalada ka taagan gobolka. Hay-adda maareynta masiibooyinka ayaa shixnad gargaar ah u dirtay gobolka Gedo. Maamulka Hirshabeelle ayaa ku guuleystay wejiga koowaad ee colaada Hirshabeelle. Golaha Wakiilada Puntland ayaa loo qabtay kulan aqoon isweydaarsi ah oo kor loogu qaadayo aqoontooda. Dowladda Mareykanka ayaa dowladaha caalamka ugu baaqda inay taageeraan madax banaanida Soomaaliya. Ra-iisul wasaare hore Cumar Cabdirashiid ayaa shacabkii dowladda Soomaaliya ugu baaqay u diyaargarowga dagaalka imaan kara dowladda Itoobiya. Wasaaradda duulistii hawada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa xaray ka jirtay xarunta dayactirta diyaaradaha. Guud ahaan warka TV-ga Hilaac waa naga intaa.